Salaam. Waxaan rabaa inaan sameeyo social anxiety overcome. Maanta waa maalinteeda koowaad. Waxaa rabaa silsilad inaan ka sameeyo ilaa dhowr maalmood ah oo kala duwan oo ah keligay bixi doono oo cabsiyeyga aan wajihi doono oo wax walbo aan ka cabsado aan sameyn doono. Aniga social anxiety aa haystaa, muddo badan aan haystay hadda, laakiin waxaa rabaa inaysan ila sii socon intaan ka badan, inaan soo afjaraa rabaa wajiho cabsiyeyga. So maanta maalinteeda koowaad waaye ever aan solo date aado, aan baabuur raac keligay, aan banaanka u baxo oo meel tago. Park aa aadi doonaa maanta, Uhuru Park aa aadi doonaa, Nairobi aa joogaa. So waa arkaynaa maalmaha dambe insha Allah waxaa sameyn doono. Waxaa go'aan ku gaaray inaan social anxiety-ga soo afjaro, inaan cabsida iska dhameeyo, inaan walwalka iyo dadka ka cabsoonayo inaan joojiyo. Kos waa noolaan waaye nolosheeda waa kun dadka islaameed noloshooda ku noolaa 24 saac. Qofkaas muxuu ku dhihi doonaa, qofka isoo fiirinayo, qofka isoo fiiriyey, dadaa meesha buuxaan, meel dad joogaan xitaa ma tegi kari. So maanta maalinteeda koowaad waaye, waan sameyn doonaa insha Allah. Waa cabsanayaan dhan, wadna garaaca dareemaya saa'id ah, laakiin insha Allah waa sameyn doonaa.
Diyaara ahay, waa soo baxay, gaarigeyga ii imaaday, waa soo raacay, keligay ahay. Waa maalinta ugu horeysaa keligay meel fog gaari u raacooyo. Inta kale qofaa i raaci jiray, dadka guriga joogo qof kastaba maalin i raaci jiray mise waa iswada raaci jirnay, laakiin keligay inaan baxo weli ma dhicin. Meeshaana waxaa sameyn wayaa, waa neefsan wayaa, xoog neefaa qaadan wayaa, inhale exhale ku jiraa. Ninka gaarigaaba ka neefsan waaya, gaarigii inuu meelaha ku garaaco bilaabay. Anigana cabsiya hayso, soo cabsida waa iska waxaa rabaa inaan iska sii dhameeyo. So waa neefsan wayaa, neefaa qaadan wayaa, mid kale iska tufooyaa. Waxaa rabaa anoo fresh ah oo maskaxda dhan ii degtay oo wadnaha i garaacmaynin oo okay ah inaan meesha tago. Way i caawinee. Neefsashada ha lagu dadaalo.
Waa imaaday, waa imaaday meesha. Bismillah, wadnihii ay xanuunayo. Wixii hore ahaan jiray cabsi ma wala dhahaa, tanaa cabsida saxda ah. Saa waa cabsanaysa dartiis. Meesha way fiican tahay. Okay, cabsiyaa dareemayaa, wadnaha i garaacmooyo. Ilaa hadda qof isoo fiirinayso muu joodi, alxamdulilah, ilaahay qofna isoo. So maadaama social anxiety la dagaalamaayo oo dadka cabsidooda inaa iska bi'iyo aan rabo, waxaa suubiye albaabaa kasoo galay. Albaabka dhinacaa rabo ma ahane, albaab kalaa kasoo galay. Saa meesha dhan usoo dhex maro oo dadka dhan usoo ag maro anoo okay ah. Yes, okay ahay. Hadda qaybtaa rabaa u socdaa oo dhinacaas dhan waa kasoo gudbay, yani meel fogaa kasoo galay, albaab kalaa kasoo galay. Magaciisa xitaa ma aqaan albaabkaa kasoo galay iyo kaa u socdo, laakiin adi meeshaa rabay haddeertaana u socdaa. Meesha hore waa kasoo gudbay.
Intaa meeshaan dhexe maraya dhan, meelahaasii maraya dhan waa isku sii duubaayay. Dadaa buuxbuuxaan, yes, laakiin anigana geeskeyga isaga duubaya. Yes, cabsiya xoogaa i hayso, laakiin waxaan rabaa inaan isdareensiinin qof caadi ah. Waxaa iska dhigayaa vlogger ahaan jira camal oo caadi wax u duubayo.
Waxaa dareemayaa cabsida inay iga yaraanayso. I don't know anima iska dhaadhiciyey mise waa sax, laakiin waa sax insha Allah. Iska dhaadhicis maaha, waa run. Waxaa dareemayaa inay cabsida dhan iga tegayso, aa okay ahay. Wadna garaac xitaa wuu iga yaraanayaa. Good. Hadda wax cabsi ma dareemayo, okay ay qof oo vlogger ahaan jiray oo wax duuduubi jiray camal aa u socsocdaa. So waxaa dareemayaa dadka kaleeto ay ag marmari jireen oo wax duubi jireen saan camal ay ahaayeen, macnaha wax dhan ma dareemi jirin. Nimcay haysteen walaahi, Ilaahay ha u barakeeyo.
Meel kastaa maro oo isheeda soo jiidato waa duubayaa, ma kala jecli. Awal ma duubi jirin haddaysan qof ila soconin, ma laga yaabo inaan kaamira furo xitaa, laakiin hadda keligay ahay, alxamdulilah. Wallaahi wax weynaa sameynaya. Adinka waxaa laga yaabaa dadka inay dareemi karin, qofka ana ilaa mid ah oo cabsi qabi jiro bis aa i dareemi karo. So si xun u cabsanayay, laakiin maanta waxaa dareemayaa ani dhan qof different inaa ahay oo wax weyn aa sameynayo.
I'm okay, ma cabsanooye, cabsida dhan way iga yaraatay. Ma neeftuurooye, wadna mi garaacmooyoye. I am okay inay dad ila socdaan camal, markay dadka ila socdaan saa dareemi jiray. Okay aa ahay, ma cabsanooye, wadna mi garaacmooyo, neef miigu dhegdhegooso. Dadka weliba way badan yihiin. Maalmihii hore aa imaan jiray oo dadka ila soco jireen iyo maanta, maanta ay dadka badan yihiin. Haddana iska dhaadhiciska miyaa, go'aanka miyaa? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa soo galaya cabsanaya bis, hadda socodkaa dhibsanooya bis, aa la neeftuuraya maahane cabsi maahan awa, laakiin cabsidaa la neeftuuri jiray, laakiin hadda okay aa ahay, wax iga qasan ma lahan. Dadka tirada ay ka bateen. Weligay markaa imaado maalinka ugu dadka badneed waaye maanta aa jooga. Haddana saas ay tahay, wax cabsi ah Hadda ma dareemo marka soo galaya, yes, laakiin hadda waa iga sii riiraanaysaa marba marka dambe. Meesha u socdo halkaasaa kasoo gala. Horta meesha u socdo wadadaasaa tegi karto, laakiin waa cidlo. Ma rabi marka ani wadada cidlada inaan maro, waa meelaha awal ku dhuuman jiray. Laakiin hadda maxaa rabaa meeshaan dadka buuxbuuxaan inaan dhex maro anoo okay eh, inaan meeshaan maro saa isku baraa rabaa. Macnaha mogtihi inaan dadka dhex maro. Warkiyaa iga dhumay. Adi waxaa rabaa meeshaan dadka joogaan inaan maro saa ula qabsado, macnaha waa isbarwaya mogti. Sidaas daraaddeeda meesha dadka buuxaan usoo maray ee meesha u socdo wadadaasaa tagi kartaba, waddo nadiif ahaa jirto. Waxaa aaminsanahay, waxaa isdhahoyaa wax fududa ho. Waa aamini laadsanahay inaan meeshaas dhan soo maray. Meesha markaa gadaal u fiiriyaa fariistay, meeshaas soo maray. Waa aamini laadsanahay meeshaas dhan inaan soo maray, dadkaas dhan aa soo dhex maray, dad aad u badan aa soo dhex maray iyo waddo fog. Wax fiican aan sameeyey, waana ku faraxsanahay. Soo boorsadana soo qaatay, boorsadan alaabo badanaa kusoo qaatay. Waxaa soo qaatay buuggaana soo qaatay. Buuggaada hadda ii dhamaaday, Jalsaad Nafsiya ii dhamaaday. Waa recommend gareynaa buuggaas. Qof kasta Carabi yaqaano mis fahmi karo xitaa inuu aqriyo waa jeclaan lahaay. Buuggaan hadda soo qaataa, rabaa inaan bilaabo maanta. Meesha inaan ku bilaabaa jeclayste, maadaama meesha meel degan ay tahay, meel aan rabi inaan sameeyo ay tahay, experience cusubna aan sameyn wayso. Sidaas darteeda buugga inaan sheekadaas ku bilaabaa go'aansaday. Raali noqo, af Soomaaliga wuu iga kala waxwaxeys mooyaa, still mala qabsanin wax duubista, laakiin insha Allah wuu ii hagaagi doonaa.
Halkan ma ii duubmin, microphone-ka dhan ma ii shidneen. I don't know, weli mala qabsan saa idiin sheegaba, soo in karaa la gelinaa. Saas daraadeed waxaa ka sheekeynaya buuggan. Buug horaa ii dhamaaday, isaga xitaa dhiirigelinaa ka helay, kana waa rajeynaa inaan ka helo, maadaama qof naftiisa bedelayo aa ahay. Saas daraadeeda hadda waxaa dhahayay, hadda buuggaana akhrisanaa muddo adi ugu yaraan 30 daqiiqa buugga akhrisanaa. 30kaas daqiiqana ma isduubayo, 'cause taleefanka waxaa rabaa, codaa rabaa inaan ka shito. Headphones haystaa, taleefanka codaa ka shuban, codaa ka shidana oo music iyo roob ah oo wax akhriska iyo saacidayo inaan focus gareeyo, maadaama meesha ay dad badan buuxaan, ay jam tahay oo buuq tahay, dhinacaasna laami uu ka maraayo, baabuurta iyo wadooyinka maxaa la dhahaa, hoonkoodii dhinaca yaryeerayo. Saas daraadeed waxaa dhahaya marka hadda ma isduubi rabi. So waa kaas buuggaane. Ma xasuusti qofkii isoo recommend gareysay, TikTok ku arkay. Kheyr Allaha siiyo, qof oo wuxuu ahay fiican. So waa rajeynaan gabar kastana mise qof kastoo bini'aadan ahba buug uu akhriyo oo wax ka korarsado mise wax ka faa'iido inuu recommend gareeyo, uu dadka kaleeto gaarsiiyo, uu dhaho buug noocaasaa jiro, please akhrista, qofkii waxaas u baahan, qofkii waxaas u baahan, qofkii waxaas u baahan. So anigana insha Allah waa sameynaa, buugaagta akhrista inaan soo koobo xitaa waa isku dayi doonaa insha Allah.
Waxa isweydiinaya waxaa waaye, saan may u fududahay? Haddee saan u fududahay ogaan lahay, mar horaa sameyn lahay. Yes, way kala adag tahay, waa ogaa. Hadda meesha ugu fududeedaa ka bilaabay, maadaama meeshan hore aa u imaaday, laakiin hore saddex mar camal aa imaaday. Saddexda marna dadaa ila socdeen. Saddexda mar oo dadka ila socdeen, saddexdaba iyadoo ila socdo aa cabsanaya aa waxaa mari jiray meelaha luqluuqa ah. Macnaha kursigan la rabaa inaa imaado mar kasto, laakiin haddana waxaa soo mari jiray meel dadka joogin agtiisaa mari jiray. Laakiin maanta maxaa sameeyey? Wixii hore micno ma ii suubinayso. Waxaa micno ii sameynayso midda maanta sameeyey oo ah inaan dadka meesha fafadhiyaan oo tirada badan aa soo dhex mare, meesha rabana aa oo meesha eeyaa joogay. War meesha eeyaa joogo, daduu bursanayaa. Kan maanta waxaa u maleynaa intaa anxiety baabi'inaya, trauma haystaa oo ee igu riday. Mid kale inuu Ilaahay ha iga badbaadiyo, laakiin ku kale inuu iiga daro aa ka baqaa. Wuu i ruuga hadda ka hor, i cunay si xunna uu ii rugrugay. Mala arki karaa u malaynaa, calaamadihiisaa weli igu yaalaan. Waxaa aaminsanahay inaa guuleystay, waxaa aaminsanahay inaa wax sameyn karo, waxaa aaminsanahay inaa overcome ku sameyn doono social anxiety-ga insha Allah. Waxyaabo badanaa haystaa, social anxiety haystaa, dhowr phobia haystaa kulli. Insha Allah waxaa aaminsanahay hadda maanta, maadaama aad tijaabo sameeyey, inaa kulligooda aa ka wada adkaan karo, aa iska wada baabi'in kara aaminsanahay insha Allah. Waana sameyn doonaa, kulligoodna waa soo gelin doonaa YouTube-keyga. Maalin walbana waxaa sameyn doonaa insha Allah. Hadda silsiladaasaan ka dhigi doonaa. Marka horeeto maxaa la dhahaa, social anxiety-ga soo afjari doonaa insha Allah, kadib phobiyooyinka u gudbi doonaa. Shayga iigu dambeeya oo aa ka adkaan doonan insha Allah waxaa waaye public speaking-ka, dad inaa ka hor hadlo, dad badan inaa hor imaado. Shayga iigu dambeeya aa ka adkaan doonana waxaa waaye insha Allah public speaking-ka. Waxaa rabaa dad badan inaa ka hor hadlo, waana sameyn doonaa insha Allah. Buuga akhrinayay maalin dhexdaas waxaa ku arkay kelimad aad ii soo jiidatay. Waxay ahayd, waxaa jirto jiritaan iyo nololaa jirto. Dadka qaar way jiraan, ma noolo. Dadka qaarna way jiraan, wayna nool yihiin. So waxaa ii soo baxday ani markaa dib isku fiiriyey inaa jiray oo aana nooleen. Just existence, waa jira bis, qof oo la dhalay oo bini aadan oo adduunka lagu soo daayay aa ahay, laakiin nolosheeda ma ku nooleen. Sababaan ugu nooleen, Sababahaan ugu nooleyn waxaa kamid ahayd nolosheeda maba kulihiba, waxba kuma lahayn oo saameyn ah. Waa cabsin jiray, social anxiety ahayso, dadka maanta dhan maxay ka aaminsan yihiin, dadka maxay kaa fiiri doonaan, qofaa isoo fiiriyey, qofaa xagga iga soo dayooyo oo meeshaa ma mari kari, dadaa buuxaan, dadka bis aaba u noolaaya isdhehe markay aragto. So insha Allah waxaan rajeynaya inaan ka faa'iideysto waqtigeyga iyo hadda dhiirigelinta aa haysto oo aan overcome ku sameeyo waxyaabahaas dhan oo aan haysto. Geedkaana arkay anoo meesha maraayo. Awal markaa baabuur saaranaha waddooyinka ku arki jiray, inta Uhuru Parkna waa imaan jiray, laakiinse weli ma ku arkin. Maanta bisa arkay. Aron maanta sababta u arkana waxaa waay meesha dhanaa dhex marmaray. Awal waa soo geli jiray, koraa mari jiray, kursiyaa fariisin jiray, waa ka tegi jiray bis. Laakiin maanta maadaama ku dhex wareegay waa arkay. Saas daraaddeeda geedkiina aa geedaa jeclaa uu yahay, qurux badan oo markaa baabuurka saarana xitaa aa fiirsado, dada ag buuxaan, waxaa isdhaa isku soo ag sawir dadaa, laakiin buuxaan. Laakiin sacdiyada hore ma yihi, maka tagaay, dada ag buuxaan ma uga tagaay. Waa soo baxa geeskayga isaga duubooya. Hadda inta dhan dad badanaa buuxaan. I don't know inay ifahmayaan xitaa. Haddaa ifahantiin xitaa, walaalayaal, midin xamanooyi, caadi iska dhiga. So yeah, geedka ugu qurxana intaa Kenya jooga aa arkayo waaye. Aad u qurux badan yahay, color purple uu haystaa. Xitaa magaalada uu ku yaryahay, ma badno, meelo meelo bisaa ku arkay, sida kuwan kaleeto mutawafar muu ahan. Waa ka helay. Maalinteeda waa iisoo dhammaatay. Social anxiety-gina maanta waa ka adkaada, anaa ka imaaday. Next timena waa rajeynaya iyo next timesbo waa rajeynaya inaa saan oo kale markasta igu guuleysto insha Allah. Hadda gurigaa tagaa, maxaa sameynaa? Achievement yaa sameeyey maanta, nafteeda waa abaalmarina. Cuntaa jeceshaha u sameynaa, saxanka jeclaada u sameynaa, macmacaan waa abaalmarina, waa dhiirigelina. Waxaa leeyahay, oo Sacdiyo, maanta wax fiicanaa soo sameysay. Hadda halkaas nimanaa taagtaagan, saddex nina isoo fiirinayso, anigana waa fiirinooya. Ma fiirisaa fiiriska xun. Hadda kar Sheekh Xasaan oo dhegeysanaya maalin wuxuu dhahay way soo dayeen oo dhaha, anigana waa dayay, ma ilbaa wax la isaga jari uu dheh. So hadda ma ilbaa wax la isaga jari inaa mar hore qaacidadaas qaatay ahayd, laakiin waa la soo daahay, dhib ma lahan. Gadaal imaanshahaba maxaa la dhihi jiray, imaansho la'aantuu dhaamaa, soo ma ahayn? So yeah, waan faraxsanahay. Waa soo noqday anoo soo guuleystay. Waa soo baxay, waa soo rawaxay anigoo wax soo qabsaday, achievement sameeyey maanta, overcome sameeyey, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Gaarigaa saarana hadeertaan gurigeyga u socdaa.
Xaafadaa imaaday, waxaa sameynayaa my favorite dish aa sameysanayaa, mini pancakes iyo macmacaankaasa sameysanayaa. Just nafta lay ku qancinayaa. Waa jeclahay macmacaankan, macaankana ma jecli, wax macaan ma jecli, laakiin kan waa jeclahay. Saas daraadeed markasta ma samaystay, marmarka oo waxaa samaystaa oo wax fiican sameeyay, maraa faraxsanahay, mara noocaas ahaa samaystaa. Saas darteeda hadda ugu sameynaya. So yeah.
So waa soo dhamaystay maalinteeda. Social anxiety-geyga maanta waa kasoo adkaaday. Insha Allah next time isna waa rajeynaya inaan kasoo adkaado. Yaa u imaaday isugaayo? My flower wuuna bloom gareeyey. Saan camal uu iskugu dhegnaa marka kow markaa keensanayay, laakiin hadda saan uu noqday, isaa kala baxay. So yeah, so maadaama maanta nafteeda wax fiican ay soo samaysay ee achievement weyn samaysay, waa in la abaalmariyo, sideed ma lagu deynayo. So maxaa u sameeyey? Waxay jeceshaa u sameeyey mini pancakes plus chocolate oo Nutella ah plus ice cream u sameeyey oo vanilla ah. So waa martiqaadooyaa, waa ka farxinooyaa, waa macmacaan ay jeceshahay. Inta badan ma samaysta, marmarka oo occasionally u samaystaa. So nafta haddaa laga farxinin oo markay wax suubiso oo wax bedel loo sameynin, mar labaadka way ku adkaanaysa. Saas daraaddeeda aa ugu sameynay.